It's okay sometimes inaad mugdi dareento. Noloshu mar walba iftiin maaha, noloshu mar walba up and down waaye, noloshu imtixaan waaye. Haddii sometimes aad mugdi iyo challenge ku jirto, it's okay, laakiin mar walba inaysan kaa luminin cidda aad tahay iyo Ilaahay sida uu kuu karaameeyo. Waxayna kaaga lumi kartaa, saan hore u sheegay, in aadan awoodda aad leedahay oo ibni aadamo Alla ku siiyey subxaana wa tacaala aadan isticmaalin. If you don't use it, you will lose it. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada message-kan aad daawatay bilowgiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato. Haddii uu adiga ku caawiyana, aad gaarsiiso dadka kale siduu u caawiyo. Subscribe oo channelkeena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda.
When people come and tell me that, "Ustad, I don't know what to do with my life," I say, "Shame on you. Allah put a ruh in you that is so powerful that the angels were told to do sajda, and you say your ruh is so weak, you don't know what to do? Why are you belittling, why are you insulting what Allah gave you? You don't have the power to figure this out? Why are you acting helpless? Why are you acting weak? What Allah gave the human being is very, very powerful."
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa. Sida shiikhu uu dhahay, meel kasta oo aad tagto waxaad arkaysaa dad badan oo dhallinyaro ah oo aaminsan inaysan noloshoodu aysan ku kalsooneen ama aysan aaminsaneen, inaysan garanaynin waxay samayn lahaayeen, in ay nolosha uga jiraan wareer iyo maaragtay mugdi uga jiraan. Haddaad ogsoon tahay Allah subxaana wa tacaala qiimaha uu kuu yeelay, optionka uu ku siiyey, sida uu kuu qiimeeyey, ibni aadamnimada iyo qofka aad tahay iyo inaad khaliif ka tahay adiga, see u garan weynaysaa? Waxaad u garan weynaysaa saddexdan waxyaalood. Number one, waxaad u garan weynaysaa waxaad use isticmaalkii aad naftaada isticmaali lahayd ama awoodda Ilaahay ku siiya aad isticmaali lahayd. Haddaadan isticmaalin, you will lose it. Number two, ibliiska ama shaydaanka iyo dadkiisu waxay kuu tusayaan ama mar walba kuugu qiimeynayaan nolosha in dhooqa lagaa sameeyey oo aadan wax qiimo a lahayn, and they will show you so many ways bay kuu tusayaan. Waxay ku tusayaan qaladkaaga, waxay ku tusayaan maaragtay some foolxumo aad samaysay ama waxaad samaysay, si ay slavery kuugu sameeyaan oo ay ku maaragtay kaaga tagaan. And number three, waxaad iloobaysaa oo aadan marnaba maskaxdaada kusoo dhacaynin why lagu abuuro, why Allah subxaana wa tacaala powerkaa kuu siiye. If saddexdaas waxyaalood ay kugu dhacaan, waxaa kaa lumaysa qofka aad tahay iyo qadarta maarata Ilaahay subxana wa tacaala sida uu ku qiimeeyey baa kaa lumaysa. Haddaba sidaad saddexdaas uga baxdo, marka ugu horeysa waa inaad samaysa aad ogaataa aniga waxaa la ii abuuray ama la ii sameeyey ama Allah subxaana wa tacaala adduunkan ii keenay inaan khaliif ka noqdo iyo sababta iyo awoodda la ii abuuray inaad garanayso. That's the number one things. One of the millionaires oo aan la shaqayn jiray wuxuu oran jiray, "I have a full time qof ii shaqeeya oo mar waliba 3 saacadood gudaheeda ama 2 saacadood gudaheeda ii weydiiya, ii soo dira, iga qora why." Remember, su-aasha la yidhahda why haddaad ogsoon tahay, waxa aad qabanayso micnay kuu samaynayaan. Why Alla ii abuuray subxaana wa tacaala? Haddii Alla wuxuu kuu abuuray aad ogsoon tahay, way kuu fududaanaysaa. Dan waxa kasta oo ka dambeeya ama wax kasta oo kale gadaal bay imaanayaan. Dan why laguu abuuray markaad xasuusato, haddana waxaad u baahan tahay inaad isxasuusiso awoodda Alla ku siiyey subxaana wa tacaala ee adiga aad unique ku tahay ee aad dadka uga duwan tahay. Ana number three, in aad accumulate garayso ama aruuriso aqoonta Alla subxaana wa tacaala adduunkan dhigay ee iftiinka kuugu noqonaysa wadada si aadan uga lumin. Marka qof kasta oo annaga naga mid ah oo maanta jamcaha messagekaan dhegeysanaya ama khudbadaasaan dhegeysto kale dhegeysanaya, waxaad u baahan tahay inaad samayso. It's okay sometimes inaad mugdi dareento. Noloshu mar walba iftiin maaha, noloshu mar walba up and down waaye, noloshu imtixaan waaye. Haddii sometimes aad mugdi iyo challenge ku jirto, it's okay, laakiin mar walba inaysan kaa luminin cidda aad tahay iyo Ilaahay sida uu kuu karaameeyo. Waxayna kaaga lumi kartaa, saan hore u sheegay, in aadan awoodda aad leedahay oo ibni aadamo Alla ku siiyey subxaana wa tacaala aadan isticmaalin. If you don't use it, you will lose it. Haddaadan isticmaalin, waa kaa lumaysaa. Number two, in waswaaska gudaha iyo dadka agtaada jooga ay kaa dhigaan wax small ah oo yar oo aan micno lahayn. Iyo number three, in aadan mar walba xasuusnayn wax lagu abuuray. Haddaad ogsoon tahay inad waxa aad qabanayso, maxaa la ii abuuray, maxaan qabanayaa, why am I here?
Ma cuntaan u imid? Ma socod baan imid? Waxaasoo dhan it's an absolutely something oo necessity ah waaye, laakiin the mean ma ahan, waxa goalka ugu weyn maaha. Waxa naloo abuuray waa cibaado waaye. Markaysan marnaba kaa luminin, mugdiga iska ilaali, ookiyaalahan ogow ama waxaad wax ku aragto ishaada ah waxaa dabooli kara wax yar baa dabooli kara. Haddaba haddii wasaq ay kaa korto ama far yar lagaa saaro, waxaad iloobaysaa ama aadan arkaynin waxa muhiimadda ay tahay. Muhiimaddu yaysan mar walba kaa lumin, si aadan cidna u weydiinin, "Maxaan adduunkan u joogaa? Waan wareersanahay, directionkiiba iga lumay." Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inaan guryaheena iyo directionkeena garanayno, challengega aan ku jirno nololeedna Alla noo sahla subxaana wa tacaala, Ilaahayna uu naga dhigo kuwa ka kor yimaada ama ka over yimaada ama ka adkaada naftooda iyo shaydaankooda Alla ku xirma Alla subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.